Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo ka diga sun ku jirta webiga Shabeelle oo ay isticmaalaan inta badan dadka ku nool Beledweyne. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay diyaaradii maanta ku burbursay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda Kuweyt oo cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Hameen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS oo qarax lagula eegtay isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda oo shir looga hadlayay arrimaha abaaraha ka jira maamulka Puntland kala yeeshay beesha caalamka. Dibaddan madaxweyne oo shir uga qaybgalaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku fidsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool mahe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetka gudaha.
Iyo wad sheekada.
Xirmada bilaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka digay in dadka reer Hiiraan ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle oo mara bartamaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Isbeddel dhanka midabka ah ayaa maanta laga dareemayaa webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay abbaare 3dii subaxnimo ayay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne mar qura ay ka war heleen webiga ama midabka webiga oo isbedelay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn waxa ay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqeen in aysan cabin webiga, maadaama webiga saakay laga dareemay madow. Sidoo kale bulshada ama dadka la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen in biyahan ay ka yimideen dhankaasi Itoobiya, maadaama webiga mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ugu soo gudbo dhankaasi Itoobiya.
Webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ayaa saakay abbaara 3dii subaxnimo waxaa soo gaaray biyo aad iyo aad u wasaqa. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa sheegaysa in biyahaas laga soo sumeeyey beled Itoobiya. Dadka qaarna waxay sheegayaan in biyo wasaqa lagu soo furay. Saas la ajligeed, maadaama dadka Beledweyne aysan lahayn ceel riig ay isticmaalaan biyaha webiga, waxaan kula talinaynaa intay hal maalin ama 2 maalin biyaha wasaqda ay gudbaayiin inaysan cabin ayaa kula talinaynaa insha Allah, maadaama biyo aad iyo aad u wasaq ay soo gaareen. Dadka qaarna ay sheegayaan xoolihii la siiyey biyahaas ay ku ladeen. Dadka qaar oo weji ku dhaqdan ay sheegeen inuu wejigooda ruqay, meelaha qaarna la sheegay inuu wejigu bedelay. Saas la ajligeed, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan kula talinaynaa inay iska ilaaliyaan biyahaas isticmaalkooda. Magaalada Beledweyne ee biyahan wasaqda u jeedaan waxay soo gaareen saake baara 3dii iyo bar ayay soo gaareen. Maalmahan hadalhaynta beledka ayaa aheeday in laga soo sumeyey biyahan Itoobiya. Dadka qaarna waxay sheegayaan biyo meel ku xirnaayo wasaq in lagu soo fasaxay. Waraysi haddaan raadin aan sameynay oo dadkii dib iyo Itoobiya ku jira haddaan raadinay, xog saxa weli ma helin, laakiin dadku waxay sheegayaan in biyo wasaq lagu soo furay. Dadka qaarna waxay loo sheegaya in lasoo sumeeyey. Marka saa ka arki karno, webiga aad iyo aad u madoobaaday, biyihiina way isbedeleen. Marka bulshada magaalada Beledweyne waxaan kula talin lahaynay inayna isticmaalin biyahaas, maadaama biyaha wasaq saa'id ay ka muuqato, waxyeelana ay soo gaarsii karaan.
Dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa inayna Biyahaas ayna isticmaalin wasaqda ah. Waad ujeedin, sidaad arki kartaan, webiga waa madoobaayey, biyo wasaqaha socdo oo fadhiyo. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa inay iska ilaaliyaan, waayo waxyaalo badan ay soo gaarsiin karaan. Waad arkaysaan inay isbedeleen biyaha kalarkoodii, xataa sidii u aali jireen xataa inay isbedeleen. Marka dadka hawaa iska ilaaliyaan cabidooda iyo systemkooda dhan hala iska ilaaliyo, saasaan ku codsanayna. Anigu biyaha hadda saa arki kartaan maanta soo gaareen. Marka biyaha haddaan arag ujeedaan, sidaad ujeedeenba waa isbedeleen kalarkoodu. Marka biyaha aad ay u wasaqaysan yihiin, way halaysan yihiin. Marka hala iska ilaaliyo. Waa waxaa waaye waxyaalo badan ay dhali karaan, cudurro iyo waxyaabo badan. Marka hala iska ilaaliyo.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay diyaaradii maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, ayaa sheegay in diyaaradda ay leedahay shirkadda Jubba Airways ee saaki ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho ay magaalada Baydhabo ay ka qaaday 33 ruux oo laba ka mid ay ahaayeen caruur. Wasiirka diyaaradaha magaalada kula hadlaya waxa uu sheegay in dadka rakaabka ah ee saarnaa diyaaradda ay qaarkood ay ku dhaawacmeen shilkaasi, islamarkaana diyaaradda cilad farsamo ku timid markii ay ka degi lahayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu aada ugu xun yahay dhacdadaasi, sidoo kalena ay ka warqabi doonaan cid kasta oo wax ku noqday, isagoo u rajeeya caafimaad deg deg ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka oo taariikhdeeta 18 bili toddobaad 2022-da, hiraabaan isniin ee diyaaradii walyar ku hor Shaatguduud Airport iyo kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad ma ka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intay tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xunta dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna airportka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna untuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilaahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka rooba hawadaasan ka dhiine oo airportka markii degadaasi cilad farsamo ka koytay iyo saas walka deereen. Marka Ilaahaynin caafi dadkaana insha Allah. Dadka reedkay ka sugaysin arga haytan ama diyaarado reedkay ka sugaysin arga haytan, diyaaradoodii goboladu oo geedka yoona ka degad waayan airportka Xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meelo ka dhiiday linka degada korna airport, saas daraadiya ya marka may leerahayso dadkii qaar rikaabka intaha ma lahamarsi. Marka eedan maasintin insha Allah dadkaas Ilaahay intuugnoy, qaraabadaana, eheladaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kuusa sii. Marka wali kale tafaasiil ah oo dheeraad eena xasii sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaan naga. Eedan maasintiin, wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu kulan looga hadlayay gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha ee deegaanada maamulkaas kala hadlay beesha caalamka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay wehelinayaan madaxda ugu sarreysa hay-adda UNFPA Soomaaliya iyo madaxda xafiiska Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa loogaga hadlayay arrimaha abaaraha ee ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana si qoto dheer loogu dul istaagay sidii beesha caalamka door muuqda ay ugu qaadan lahayd ka jawaabidda xaaladda abaarta iyo u gargaaridda shacabka abaartu saameysay iyo mashaariicyada horumarineed ee hay-adda caalamiga ah ee ka wadaan Puntland. Waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Wasiirka Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland Jamaal Carab Yuusuf, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi, Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Biyaha Kaarshe Maxamed Siciid iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali.
Sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd sidii hay-adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qeybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladdan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib. Runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajeynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajeynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland kusoo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajeynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda.
Ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa qarax lagula eegtay isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana lagula beegsaday isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahintu xaqiijiyeen in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawac oo soo gaaray ciidamada iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale qaraxa kadib ciidamada ATMIS waxay fureen rasaas fara badani, taasi oo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka soo gaaray dadka shacabka, waxaana muddo saacadaha ciidamada ATMIS u xirnaa isgoyska Cali Kamiin, iyagoona hakiyay dadka iyo gaadiidka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in muddo 30 daqiiqo ah kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen howlgalkooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in muddo 30 daqiiqo ah kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen socodkooda, isla markaana xaaladda isgoyska Cali Kamiin iyo goobaha ku dhowdhow ay tahay mid wanaagsan. Dhowr jeer ayay qaraxyo miino waxaa magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana rasaas ay furaan ciidamadaasi khasaare gaarsiiya dad shacab ah oo mara goobaha ay qaraxyada lagula eegto.
Dowladda Kuwait ayaa waxay cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar oo ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuwait ayaa cambaareysay qaraxii shalay lagu weeraray hoteel ku yaala magaalada Jowhar oo inta badan ay degan yihiin mas'uuliyiinta Hirshabelle. War qoraal oo ay soo saartay wasaaraddu waxay ku sheegtay mowqifkeeda Kuwait ee ka dhanka ah rabshadaha iyo waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Waxay sidoo kale ku celisay baaqeeda beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada wax looga qabanayo dhacdooyinka khatarta ah iyo weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Kuwait oo hadalkeeda sii wadatay ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay weheliyeen qoysaskii shalay dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waxa ayna u rajeysay kuwii ku dhaawacmay inay si degdeg ah u bogsoodaan. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen Kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee huteel caan ka ah oo lagu magacaabo Nuurdoob oo ku dhegan madaxtooyada. Wasiirka haweenka Hirshabeelle Caashe Khaliif Xaaji, wasiirka caafimaadka Cabdi Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarka, waxaana mas'uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u safray magaalada Tehraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo uga qaybgalayo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya madaxweynaha Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan. Kulankaas waxaa diiradda lagu saarayaa dagaalka Suuriya ka socda ee wakhtiga dheeraaday iyo sidii xal loogu heli lahaa isku dhacyada ka jira dalkaas, waxaana lagu wadaa in uu furmo Talaadada soo socota oo ku beegan maalinta beri ah. Ilo ku dhow kulanka saddex geesoodka ah ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diyaar u yahay ka qaybgalka shirkan oo muhiim u ah xal u helista kooxaha Ankara baacsato ee gudaha u galay Suuriya iyo kuwa saldhigyada ku leh. Xasilooni darada gobolka waa dhibaatada ugu weyn ee miiska saaran, loona baahan yahay sidii loo heli lahaa xal xasilooni ah oo nabad kusoo dabaali kara Bariga Dhexe. Waqtiga shirka ama shirweynahaas uu furmayo ma aha mid iska yimid, sidaasi waxaa yiri sarkaal ka tirsan xukuumadda Moscow. Falanqeeyo u dhashay Ruushka ayaa sheegay in Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ay meesha ka arkeen dano mideeya si ay ugu hortagaan dhibaatooyinka, xalkooda noqon karta in wadajir isku kaashadaan saddexda dowladood. Turkiga ayaa howlgal gaar ah ku beegsaday deegaanada ay joogaan kooxaha uu u aqoonsan yahay ururada argagixisada ee Kurdiga ah. Deegaanadaas waxaa saldhigyo ku leh Mareykanka iyo sidoo kale dalka Ruushka. Warkii caalamka ee Hiiraanweyn kala socoteen waa egeynta. Intaynu ku kulmi doona warkankiisa xiga, nabadgelyo.